Waa la eegaya, waxaana lagu eegaya qiimihiisa iyo wixii soo dhan, iyo in wixii kale ee barnaamijka ee madadaalo iyo fariimo gudbin iyo sheegitaanka hawsha tan iyo muhiimadda ay leedahay, intaasna ay dhex socdaan, dadkuna ay helaan jaanis ama wakti ay ku arkaan sawirada si ay iyaga laftigoodu qiimaynta uga qayb qaataan una ogaadaan muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo ka qaybgalka sawir gacmeedku. Waayo dad fara badan oo ummaddeena ka mid ah ayaa aad waxay u leedahay talent ama iigu dar hibo ay u leedahay waxyaalo fara badan oo aada muhiim inoogu ah, sida sawir gacmeedka, filim samaynta eeg filimada. Arrin baan doonaya inaan yaro xusuusiyo. Baryahan dambe waxaa aada loo daawan jiray filimo nin la yidhahdo Cali uu ku jiray oo ka socda musalsala ee tiifiyada waddanka oo dhan. Marka waxay ku tusaysaa taasi baahida aynu u qabno inaynu yeelano film producers. Film producerskaynu waynagu jiraan, laakiin maynaan soo shaac saarin. Marka waa dhiirigelin. Marka arrimahaasoo dhan baa la rabaa in meesha lagu lafaguro, dadkuna ay aada looga dhaadhiciyo. Marka inta waxaa dheer in halkan idiin joogaan fanaaniintii iyo kooxdii aad wada garanaysaan, iyaguna oo daadihinaya madadaalada iyo wacyigelinta. Waan isaga baahanay xoogaa in maskaxda la yaro fresh gareeyo. Marka taana waad la socon doontaan. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan. Berrito haddii Ilaahay idmo ayaa Big Banka berrito ayaa si official oo loo furaya. Marka si aanay isugu dhex khaldamin, maanta waxaa la siiyey jaaniska in baalihii sawiradii la eego oo la qiimeeyo oo la wada arko, qolada expertskana ay arkaan, dadkuna uu arko. Berritana waa furitaankii iyo cidda ku guulaysata jaayisa bixintii oo ay la socdaan arrimo kale oo xawaashayn oo qurux badan. Hadda haddaan sheego waad ka sii xiiso dhacaysaan. Berri baa la sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa la ii sheegay celebrity-ga waddankeenna gabadh ka mid ah, Saara Halgan, oo iyana rabta inay dhowr wixii kale Ilaahay ku hayso. Saara Halgan, ku soo dhawo walaal.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay festifaalka nabadda. Waxaan odhan lahaa uun in fanka iyo suugaanta la xoojiyo, waayo waa waxa keliya tee dad faraxsan oo qoslaya aad ku arkayso. Fanaaniintu waxa weeyaan waxa ugu qaalisan waxa adduun haysto ama ummadi haysato ama ay ku faanto. Artiskuna waa sidaas oo kale. Marka waxaan odhan lahaa, maxay haydayeen, fanka iyo artiska waaba naxayba kuraasidan madhan dee in waxbaa ku yar waxbaa siye. Marka artiga waxaan leeyahay, dee innagu haddaynu artisto isqiimaynana waa layna qiimayn, haddaynu isqiimayn weynana waxa weeyaan codkeennu meel meel fog buu ku dhacaa. Marka in dadka loo sameeyo inagoon cidnaba waxba ka sugayna, ay tahay xilli naga saaran ummadeenna haddaynu nahay fanaaniin, oo aynaan cidnaba u daba fadhiisan waxa aynu samaynayno iyo wanaagga aynu gudbinayno inaynu gudbino. Waxaanan aad ugu faraxsanahay in maxay ahayde festifaalka nabadda aan ka soo qayb galo. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada, annaguna waan idin garab taaganay mar walba.
Haa, aan idin yar idinku daro. Sarga Sahra Halgan waxay ka timi Hawd, oo maxaa geeyey qaxoontigii, oo muxuu ahaa gobonimo doonkii, oo muxuu ahaa esaane, oo muxuu yahay Soomaali ha jirto shanteeda geesba, laakiin gees waddanba waa goonidiisa, xuduuddii calankii xaquunba inoo dhexeeya. Ma laba laysma nabca. Waxay iminka inantu ka timi Baariis, walaag fanaannimadu halkay gaadhsiisay. Waxa weeye Ilaahay mahadii weeye. Maxay inooga sheekaynaysaa? Waayo aragnimo adduunkay soo martay. Waa la jecel yahay awrkaas sawirkiisi baleeg ayaa la doonayaa. Adduunyadoo dhan leedahay ma idinkaale oo sawir ma idinka idin sawiray haye, oo dibigii oo loodii waa hagaag, gogashii gurigii laba daryaalaha. Artiga gacanta ayaa laga hadlayaa. Arrinta salkeeda iyo baarkeeduna waxa weeyaan nabadgelyada. Ninkii nabad waayo seexan maysid, sidaasaanu kugu waaninaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Haddana bal aan u yeedho Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ood wad garanaysaan, oo ah qoraa Soomaali oo geyga Soomaaliga laga yaqaano, ahaana wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Cow Media Oo xafladda soo qabanqaabisay loogu wanqalay aartka ama farshaxanka iyo nabadda. Macnaheedu ma aha, waa runoo nabad baynu halkan ku soo gaadhnay, laakiin tii macnaheedu ma aha nabaddu wax iska jira uun ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad baa naasna luuga leh. Markaynu leenahay nabad baa naas la nuuga leh, macnaheedu waxa weeye waxay inoogu sawiran tahay neef xoola ah oo dabeedna aynu maalayno, caana ka maalayno, sidaasaynu u odhanaynaa nabad baa naas la nuuga leh. Laakiin tii neefkana dhiiqi maayo haddii la daryeeli waayo, la xanaanayn waayo, haddii la daajin waayo, haddii la waraabin waayo, haddii loo oodi waayo neefkani, markaa waxba dhiiqi maayo. Marka innaguna waynu ku nool nahay, innaguna inaynu fahamno weeye inay nabaddu innaga inagu nooshahay. Sidaa daraaddeed wax allayaale wixii daryeelayaa, waayo marna xaalad nabadeed baynu ku jirnaa, xaalad nabadeed waxaynu ugu jirnaa, xaalad nabadeed ayaa abuuran oo taagan, marna colaad baynu gallaayo, xaalad colaadeed baa taagan. Marka innaga xilkayna saaran waxa weeye inaynu mas-uul ka noqonno, maadaama aynu bani aadam nahay, wixii ugu wanaagsanaaye Ilaahay karaameeyey inaynu mar walba duruufta abuurno. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa farshaxan lagu tartamayo oo gacanta ah. Waxaan la yidhaahdo markii erebixinta waxay dib ugu noqonaysaa asalkii Soomaaliyeed ee dhaqanka ahaa, dib waxay ugu noqonaysaa heeryadii iyo wixii ay dumarku samayn jireen iyo dhigihii iyo udbihii la asli jiray. Marka farshaxankaasi wuu jirayoo dee cawsaska toddobaalaha iyo saddexlaha iyo marka la samaynayo naqshad baa ku taalloo, sawir baa ku yaalla, intaasoo nooc buu leeyahay. Marka kuwa ugu sarreeya la gaadho markaasaa la odhanaya waa indhadaalis ayay ku magacaabaan. Marka maanta waxaa Hargeysa ammaan iyo bogaadin ugu filan inaynu ku tartamayno sawir gacmeed, inaynu aslid ku tartamayno, inaynu kamiradii ku tartamayno, tii taagnayd iyo tii dhaqaaqaysay ee fiidiyoga ahaydba. Marka innagoo awal isku cabbiri jirnay maansada, oo waxa ugu badan ee aynu isku cabbirna ahaa maanso oo gabay iyo geeraar u badnayd, iminkana bada kala yeelatay, fursaddaasaynu maanta haysannaa in inteenna curinta iyo hal abuur kale ee da'yarta ah ee aslid wax ku cabbiri karta, ee kamirada ku cabbiri karta, ee fiidiyoga ku cabbiri karta inay ku cabbirto. Waannu hambalyaynaynaa, waananu soo dhowaynaynaa. Nabaddana ha la hanto, duruufteedana ha la sameeyo. Dimuqraadiyaddaa ka mid ah, wadahadalkaa ka mid ah, saxaafadda madaxa bannaan baa ka mid ah, horumarka iyo shaqa abuurkaa ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta waxaanu xaggan ku daahfuraynay maharajaankii labaad oo ka dhacaya hoteelka Guuleed, Hargeysa. Maanta waxaanu samaynay waxay ahayd media launch keliyata ayaa la sameeyey. Haddii la idhaha official launchka wuxuu noqon doonaa berri toole insha Allah, tiyo meesha lagu soo bandhigayo sawiro gacmeed, artist, farshaxan oo la sawiray, sawiradii photographiga ahaa, filmadii oo dhammaantoodba ka wada hadlaya mawduuca nabadda ka turjumaya. Haddii la idhaha maanta waxa dhacaya waxa weeye qiimayntii dadkii expertska ahaa ee qiimeyn lahaa sawirada ama photographiga ama filmska ayaa jooga hawshoodii wata. Marka waxaa la rabaa haddii la idhaha berrito hole marka official loo furo gelinka hore, gelinka dambena in la bixin karo jaa'isadihii oo official iyadana loo xidha haddii la idhaha. Dabcan waxaa kaloo meeshii nala jooga waa fanaaniintii qaranka iyo kuwii dibadda iyo kuwii gudahaba, Cabdiqaboojiye, Halwad iyo dhammaan tiimkii kala Geediga Nabadda ayaa jooga. Waa bilaash ba lagu soo gelaya, lacag la'aan, wax tigiroo dadka la weydiinaya ma jiro. Hoteelka Guuleedna insha Allah wuu ka dhacaya haddii la idhaha. Berritoolna si official ayay u furmi doontaa haddii la.